Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo caadooyinkan sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaadan war ka haynin ama aad ogeyn. Waxaa jira dad badan oo caadooyinkan si joogto ah u sameeya oo badankooda aan ka taxadarin ama u arka wax iska mala awaal ah ama wax khiyaali ah. Laakiin markii xaqiiqda laga hadlo, run ahaantii waa wax jira oo dhab ah. Haddii aadan ka gaashaaman ama aadan iska ilaalin ama aadan raacin tillaabooyinka aan kuu sheegayo, run ahaantii cimrigaaga ayaad ka dareemi doontaa. Da'daada iyo cimrigaagu isma lahaan doonaan, ama waxaad noqon doontaa qof haddiiba soo dhaca oo cimrigiisa uu soo degdego. Marka waxaan kula wadaagayaa 12kan caado oo sababa cimri degdega. Waxaanu ka hadlaynaa 12 caado oo haddii aad joogtaysid cimrigaaga uu si degdega u gurmayo ama si degdega uu cimrigaagu u korayo. Badanaa waxaad aragtaa dad ay kala duwan tahay wejigooda iyo da'da ay jiraan. Haddaba ma isweydiisay waxa sababay differentiga u dhexeeya? Lambarka koowaad waa cabista sigaarka si joogto ah. Haddii maalin walba aad u cabtid sigaarka si joogto ah, ama daqiiqad walba ama saacad walba, haddii aad sigaarka aad si xad dhaaf ah u cabtid ama aad si maaragtay degdega aad maaragtay aad u dhammayso hadba maaragtay markii aad u baahato, run ahaantii taas waxay keenaysaa in cimrigaagu uu degdego ama cimrigaaga iyo da'daada ama dhehe ama muuqaalkaaga inuu kala duwanaado. Lambarka labaad waa qaadidda mas'uuliyad walwal badan ama shaqo walwal badan. Markii aad mas'uuliyaddeeda qaaddo, saacad walba waxaad ka walwalaysaa in mas'uuliyadda aad ka soo baxdo ama in aad mas'uuliyadda aad buuxiso roolkaaga ama waajibkaaga inaad gudato. Run ahaantii waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu walwalka badan ee dadku ay ka walwalaan, taasoo sababaysa qofka cimrigiisa inuu degdego. Badanaa waxaad maqlaysaa dad dhahaya, "Shaqadan waxaan ka qaaday cimri degdeg wallaahi," iyagoo dhahaya markii aan yarayn ayaa waalidku markii aan dhibno ayayna dhihi jireen kuwaan cimri degdeg ayay igu ridayaan. Run ahaantii waa wax jira oo cilmi baaris dhaba laga sameeyey, lagu ogaaday shaqooyinka walwalka badan oo laga walaaco inay yihiin ama mas'uuliyadaha kuwa cimri degdeg sababa. Lambarka saddexaad waa lahaanshaha saaxiibo xun. Waad yaabi doontaa, waxaad leedahay saaxiibada xun sidee ayay cimri degdeg iigu ridayaan? Saaxiibada xun waxaa laga yaabaa inay ku dhibaateeyaan ama adiga ay kugu beeraan stress ama walwal inay kugu ridaan. Kadibna stresskaasi walwalka ayuu wuxuu keenayaa in aad niyad ahaan inaad maaragtay aad u dhibsato, kadibna iyagana ay kugu maadeystaan. Taas ayaa waxay keenaysaa cimri degdeg. Markii aad leedahay saaxiibo xun oo kula goynaya 24-ka saac ama waqti walba jecel dhibkaaga, run ahaantii ma wanaagsana. Waxaana kugula talin lahaa haddii aad leedahay saaxiibo wanaagsan oo mar walba ku dhibaateeya, niyad ahaan ku dila, maaragtay waxyaabo xunna kuu geysta, inaysan wanaagsanayn inaad la saaxiibto. Lambarka afraad waa isticmaalka xad-dhaafka ee shaashadaha ama dhalooyinka. Dhalooyinku noocay rabaan ha ahaadaan, wax walboo la fiirsado oo shaashada oo wax laga dheehdo, run ahaantii waxay keenaysaa cimri degdeg haddii aad si xad dhaaf ah aad u daawato. Sababtu waxay tahay indhahaaga ayaad dhibaataynaysaa. Waxaa laga yaabaa aragtida indhahaaga adigoo 20 jir ah ama qof 80 jir ama 70 jir ah inaad isku noqotaan isku arag iyo isku fishin. Marka mar walba ka taxadar waqtiga aad ku bixinaysid shaashadaha ama dhalooyinka aad daawanayso. Lambarka shanaad waa jimicsi la'aanta. Inaadan jimicsan oo wax training ah aadan samaynin. Haddii adigoo dhalinyaro ah aad mar walba aad iska dayso jimicsiga oo xayr ama buurnidaadu ay saa'id noqoto, marka dambe waxay noqonaysaa inaad fadhiid noqoto ama inuu miisaan culus ku fuulo. Mar walba oo miisaanka jirkaaga uu batana waa mar walba oo cimri degdeg uu kugu dhacayo. Marka ku dadaal inaad jimicsi samayso. Lambarka lixaad waa qaadashada hurdo aan kugu filnayn. Haddii mar walba aad qaadatid hurdo aan kugu filnayn oo aad waqti yaroo kooban aad seexatid oo soo jeedkaagu badnaado, waa mar walba oo sistamka jirkaaga ama dhammaan neefayaashaadu ay noqonayaan kuwo jahwareersan, taasoo keenaysa marka dambe in cimrigaagu degdego. Lambarka toddobaad waa isticmaalka ama cunista waxyaabaha ay sonkortu ku badan tahay. Mar walba oo waxyaabaha sonkortu ku badan tahay aad isticmaasho, waa mar walba oo cimrigaaga uu degdegayo oo jirkaaga ay ka muuqanayso sonkortu. Lambarka sideedaad waa fadhiga meel waqti badan. Haddii mar walba aad jeceshahay inaad hal meel fadhiisato, aadan jeclayn socodka badan, run ahaantii waa mid adiga dhibaato ku ah, Weliba cimrigaagu uu ku degdegi karo. Lambarka sagaalaad waa cabidda khamriga badan. Haddii mar walba aad khamriga cabto oo dareenkaaga aad beddesho oo aad maandooriso, waa mar walba oo maskaxdaada aad dhibaataynayso. La soco adigoo dhalinyaro ah iyo qof weyn oo 80 jir ah haddii aad isku maskax aad noqotaan, taas waxay ku tusaysaa in cimrigaagu uu degdegayo. Lambarka 10aad waa cunista hilibka badan. Mar walba oo aad hilib badan cunto, waa mar walba oo jirkaaga uu hilib badan fuuli doono. Haddaba ka taxadar hilibkaad cunayso oo cunno isku dheelitiran mar walba cun. Haddii kale cimrigaagu wuu degdegi doonaa. Lambarka 11aad, iftiinka qorraxda adigoona samayn wax ka hortaga. Adigoo qorraxda aan ka hortagin ama kareen aan waxba marsan, haddii mar walba aad baxdo oo qorraxdu qalalan ay kugu dhacdo fallaaraheedu, taas waxay keenaysaa inuu jirkaaga ama maqaarkaaga ay wax soo gaaraan oo cimri degdeg uu kugu dhaco. Lambarka 12aad waa lambar kaa yaabin doona, waa ku cabidda biyaha dhalo ama caag ama waxa loo yaqaano straw. Straw haddii aadan aqoonin, waa tuubada yar ee cabitaanka lagu nuugo ama biyaha ama wax dareeraha. Haddii mar walba aad joogtayso, waxaad ka qaadi kartaa cimri degdeg. Taas waxaa sheegay dhakhaatiir badan oo samaysay cilmi baarisyo kala duwan ayaa ku caddeeyey in cimri degdeg laga qaadi karo ku cabidda biyaha dhalo ama straw. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biirto oo nala socoto si aan wax badan kugu faa'iideyno.